Maadaama nin mutacalima uu yahay, wuxuu isku dayay bal inuu si uu sumcad u helo lahaa. Wiil Yuusuf la oran jiray ayaa miyiga laga keenay, gadoon baa laga keenay, waa xusuustaa. Isfiilita iyo maskaxda iyo madaxa iyo ayuu qabay cudurro noocaas oo kale ayuu qabay.
Waan gartay.
Muusan seexan muddo dheer. Sheekh Cumar Bedila loo keenay. Sheekh Cumar Bedile dee waxbuu ku akhriyay oo waxbuu tahliil u tufay oo nin dee aan seexan maarata bilooyin badan, 2 bilood wax lamid aan seexan, aan jiifsanin, waxbuu ka qaban waayey. Waxaa la yidhi bal aan u geyno inaan Sheekh Cumar Shareeca Bashiir haloo geeyaa la yidhi. Bashiir marka wuxuu yidhi, asagaa iga sheekeeyey, wuxuu yidhi markaan arkay ninkan duruuftiisa aan arkay, nin mutacallim ma ogtahay, aan yidhi ninkan tahliil baan u tufayaa, u kaadiya iyo xagga iisii joogo. Dad buu inta yimid oo farmashiyaha tegay buu kaniiga hurdada
Kusoo gaday.
Ha, oo dooso weyn maaragtay ayuu usoo qaaday.
Waaga. Haye. Tahliilka ugu dhex riday.
Ha, uu qasay, waan u qasay buu yidhi.
Haye.
Marka waa tahliil baan uga dhigay.
Waa gartay.
Dadkii waalidkii iyo dadkii qaraabada hayo fadhiya meesha, diinta iyo jabhadaha muxaadarada la yidhahdo markuu tirinayay oo jeedinayay diinta iyo jabhadaha la yidhahdo, min ascabi duruuf oo Soomaaliya ay maraysay ahayd.
Waan gartay.
Laakiin cidna kama uusan heebeysanin, ma garanaysaa?
Waan
Wuxuu ahay caado, wuxuu lahay shaygu sida uu yahay buu u tilmaami jiray. Waqtigiisii looma ogolayn gabar in xijaab qaato. Waxa weeye magaalada gabadh lagu arko jilbaab bahal yar khamaar madaxa gashata, suuqa lagu dhagaxyan jiray.
Waa sax.
Waxa weeyaan filma laga jili jiray. Waxaa loo haystay waxay balaayo inay yihiin baa loo haystay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, waxaan kusoo noqonay qeybtii labaad oo aan Doctor Sheekh Yuusuf Axmed ka wareysanaynay kitaabkuu ka qoray Sheekh Maxamed Axmed Roble Boqolsoon, oo aan qeybtii saddexaad aan joogno. Dabcan qeyb hore hal sano ka hor waa soo sheegan inaan ka hadalnay, qeybtaana waa qeybtii koowaad hadda aan kasoo hadalnay. Hadda maantana waxaan u fadhinaa qeybtii labaad oo aan ka wareysanayno Doctor Sheekh Yuusuf Axmed. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in laga wada hela qeybtii koowaad oo kasoo waramay, qeybta labaadna ay ka xiiso badnaa doonto insha Allahu tacaala. Sheekhana soo dhowow, noogu sii wad.
Bismillah, waxaan ku jirnay Boqolsoon, yani dhibkii gaaray waqtigaasi.
Waan gartay.
Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu watacaala markii Boqolsoon la dilay oo dhibkaasi uu gaaray, magaalada waxaa yimid nin la dhihi jiray Bashiir Sheekh Cumar Shareeco ayaa yimid. Bashiir waxaa dhalay sheekh kamid ah shuyuukhdii Qaadiriyada caanka ka ahay baa dhalay. Inaad maqasho laga yaabaa, gabadha haystuu la dhashay Magool. Magool Ayuu la dhashay.
Ula dhashay. Waan gartay.
Ina Sheekh Cumar Shareeca la yidhahdaa.
Waan gartay.
Marka Bashiir wuxuu ahay nin waqtigii ardadii iyo shuuciyada xaggeeda loo kaxeeya buu ahaa.
Waan gartay.
Xoogaay fikrigaasi maaragtay waxba ka soo qaaday. Kabacdi xoogaay markuu joogay magaalada Xamar ayuu joogay, xoogaa waa salifay. Aabihiisna nin caan ayuu ahaa. Aabihiis marka qabrigiisa agtiisa ayaa masjid weyn, masjida laga dhisay.
Waan gartay.
Caan hadda ahoo masjid baa laga ag dhisay.
Waan gartay.
Bas wuxuu ku fikiray inuu mansibkii aabihiis inuu doonto. Aabihiis maadaama la ixtiraami jiray oo nin hebella uu ahaay oo ziyaarooyin la sii jiray oo xoolo dadku sii jireen oo masjidna uu meesha ka dhisan yahay, wuxuu yidhi masjidka aabbaha inta tagtid oo wilaayada aabbaha ma la wareegtid?
Waa gartay.
Ayuu Bashiir ayuu yiri, ayuu ku fikiray.
Waa gartay.
Allah u naxariistay, waa dhintay Bashiir. Bashiir marka waa israacnay, waa israaci jirnay, marka waa saaxiibna waan ahayn, nin muthaqaf oo aqoon xagga thaqaafadda iyo aqoonta cilmiga aad u lahaa, yani maadiga ah buu ahaa. Nin ilbaxna wuu ahaa dee, oo maaragtay waxyaalaha dhul badan maray oo aqoon noocaas kale ka duwan dadka markaa dhinaca ka fiiriso. Laakiin waxyaalaha qaarkood wuu jilayay, muusan rumaysnayn, dhabkama aysan ahayn.
Waa gartay.
Oon wadadan buu doonaya uu qaatay.
Waa gartay.
Bashiir waa isu suufiyeeyey oo kabow gashaday, kaba wuxuu samaystay maaragtay dadka zuhaada oo kale oo maaragtay taayarada kabaha laga sameeyo ayuu gashaday oo go' weyn buu isuwiyey oo maaragtay tusbixiisu saas u ruxayaa oo waa isu suufiyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Bashiir.
Waa gartay.
Magaaladuu soo galay, magaalada dad baa u xiran tahay, u badnaayeen dariiqadaas on Qaadiriyada hadda u badnaayeen bay u xireed. Bashiir wuxuu isku dayay ayaga inuu xaggooda ka soo galo oo maadaama abiisna la yaqiinay ay soo dhaweeyaan oo albaabka u furaan, kabacdina uu maaragtay tallaabooyin horumar ah dhinacaas uu ka sameeyo uu qaado.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu dareemay inaan jaanis la siinin. Hada jeer wadaadada waa iska dhacdaa ama waa iska dhaca group meel jooga inay isku dhegaan, aysan dadka kale aysan siinin space ay ku dhaqaaqaan ama meel ay ka soo galaan.
Waan gartay.
Bashiir wuxuu dareemay in maaragtay wadooyinka laga wada xirtay.
Waan gartay.
Kabacdina markuu saas dareemay, asna radul ficli buu sameeyey ama reaction buu sameeyey, oo wuxuu maaragtay nimankii buu dacaydey, uu leeyahay Sheekh Cabdiqaadir Jilaani u yeeraysiin warqad aanan gadaal ka saxiixin Sheekh Cabdiqaadir u tegi maydo.
Waa gartay.
Saas maaha.
Waa sax.
Aniga ayaa maaragtay wilaayada haya oo aniga karaamadaas laho oo maarata waxyaalo fara badan uu sameynayay. Bashiir marka waxaa dhacday magaalada tartan buu galay si uu maaragtay u kasbado dadka ayuu isku dayey. Wadaad dariiqada qaadiriyada kamid ahaa, sheekh dariiqada kamid ahaa, Allah u naxariistay, Sheekh Cumar la odhan jiray. Soomaalidu Sheekh Cumar Midile ay lagu naynaaso, inkastuusan jeclayn lafdigaas, asagoo jeclayn daracaan buu ku noqday. Sheekh Cumar baa la odhan jiray. Sheekh Cumar wuxuu ku lahaay mawlac dariiqada qaadiriyada odayaasheeda uu kamid ahay. Mawlac wuxuu ku lahaay masjidka Bashiir agtiisa ayuu mawlac ku lahaa. Marka wuxuu sameeyey mawlaca oo meesha uu kuleeyahay ayuu maaragtay dadku ku quraan saaraa oo waxba u akhriyaa oo waxba la kala diraa almuhim. Bashiirna agtiisa uu degan yahay oo dee magaalada Charlesna waa waaye, caana muusan noqonin.
Waan gartay.
Maadaama nin mutacalima uu yahay, wuxuu isku dayay bal inuu si uu sumcad u helo lahaa. Wiil Yuusuf la oran jiray ayaa miyiga laga keenay, gadoon baa laga keenay, waa xusuustaa. Isfiilita iyo maskaxda iyo madaxa iyo ayuu qabay, cudurro noocaas oo kale ayuu qabay.
Waan gartay.
Muusan seexan muddo dheer. Sheekh Cumar Midila loo keenay. Sheekh Cumar Midile dee waxbuu ku akhriyay oo waxbuu tahliilba u tufay oo nin dee aan seexan maarata bilooyin badan, 2 bilood wax lamid aan seexan, aan jiifsanin, waxbuu ka qaban waayey. Waxaa la yidhi bal aan u geyno inaan Sheekh Cumar Shareeca Bashiir haloo geeyaa la yidhi. Bashiir marka wuxuu yidhi, asagaa iga sheekeeyey, wuxuu yidhi markaan arkay ninkan duruuftiisa aan arkay, nin mutacallim ma ogtahay, aan yidhi ninkan tahliil baan u tufayaa, u kaadiya iyo xagga iisii joogo. Dadku inta yimid oo farmashiyaha tegay buu kaniiniga hurdada
kusoo gaday.
Ha, oo dooso weyn maaragtay ayuu usoo qaaday.
Tahliil ugu dhex riday.
Ha, uu qasay, waan u qasay buu yidhi. Marka waa tahliil baan uga dhigay.
Waa gartay.
Dadkii waaridkii iyo dadkii qaraabada hayo fadhiya meesha, anoo wadaa keenay buu moogtahay tahliishii. La galay masaajidku la galay, waa soo habeeyey. Anoo marka wuxuu yidhi tahliishii wada ayaan u keenay buu yidhi.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaas iri waatan tahliishaan cab, ma garanaysaa? Wiilkii waa la cabsiyey, qab marka la cabsiyey sarajoogu ka duulay.
Waa dhacayba.
Waaba dhacay. Inta dhididay oo dhacay, ma garanaysaa? Yani doose xoog lahu siiyey moogtahay. Ninkii markuu dhacay ee la arkayba daqiiqada saas uu noqdo, hurday oo maskaxdiisii u degtaysa oo 2 beri wax u dhow uu hurdayo, ayaa magaalada dhan waxa u gashay ninkan inuu yahay owliyo meesha u dambeysay.
Hurdayo. Waa gartay.
Waana inta uu doonayay.
Waa intuu rabay.
Ha, ii dheh.
Waa gartay.
Magaalada u gashay.
Loo dhaho.
Hab kale wax lagu faafiya ma jirin, mogtahay?
Waa gartay.
Laakiin mowqif ka dhacay ama arrin ka dhacday ayaa waxay ahayd inay awood u leedahay magaalada dhan inay ninkan usoo jeedido.
Waa gartay.
Horta maalintaa laga bilaabo magaaladii baa u qaraxday.
Waa gartay.
Waa la isgaarsiiyey karay awliyada ugu dambeeya waa la yidhi. Sheekh Cumar waa laga soo guuray marka.
Hay, waa gartay. Ninkaana loo yimid.
Ninkaana loo yimid. Meeshaasaa asaga iyo dariiqadii mushkilad ka abuurantay. Oo ninkii ayaa loo soo jabay. Haddana reer magaalnimo kaloo fara badan baa asaga ayaa ula socotay oo ayuu magaranaysa u lahaa, waxyaala kale u lahay badan baa jireen. Markii ay xogeen arrintii magaalada uu la wareegay oo mushkilaadkaas meesha ka dhashay, ayaa laisku xumaaday taqriiban dariiq qaadiriya asagoo isku xumaadeen. Ayuu asagoo wuu dareemay in mushkilad ku imaanayso. Had iyo jeer wuxuu qaadan jiray waxaan la yiraahdo daaqada la yiraahdo ama duubka dharka lagu duubo oo maarata baashan dheer oo maryada maaragtay marka dharka la iibiyo.
Usha dheerta.
Usha dheerta ah oo bacda ah oo dheer oo lagu duubo dharka oo kaartoonka ah. Kaartoon dheeraa jira oo daaqadaha dharka lagu duubaa jira. Taas dheer oo xaggan hada jeer ugu jira kilkisha ugu jirta.
Waan gartay.
Asuu la xaragoodaa Bashiir.
Muxuu ku sameeyaa marka?
Dadku ma oga, laakiin seef intaas leegtaa ugu jirta.
Ha, waan gartay.
Ayaa ugu dhex jirta.
Waa gartay.
Oo waa nin dee maaragtay Diyaarsan waaye in lagu soo weeraro iyo waxbaa dhici karaya.
Diyaarsan.
Laakiin dadku ma oga.
Waa sax.
Bacdaas baasha iska wataa, ma ogtahay?
Waa sax.
Magaalo kula xaragoodaa, wax iska caadiya loo maleeyaa. Wadaadkii Boqolsoon dharbaaxidiisa ka dambeeyey iyo group u wado oo ayaa Sheekh Cabdullaahi Maalin Cabdullaahi ayaa isagoo fadhiya santarka magaalada ay soo mareen. Bashiir wuxuu ku yiri, warniyahow, Shuxshuxdiina ma garanayo, waqti kulana way ahayd. Shuxshuxdiina waxay siyaari u socdeen Biyoley markaas ay diyaarinayeen.
Waan gartay.
Shuxshuxdiina ma garanayo, wuxuu yiri maarata dhididkiina urkiisa dhinaca iga mariya.
Waan gartay.
Macalin Cabdullaahi intuu saas dhiid wejiisa ka tiray oo ku sayray oo yiri, waa la barakaystaa dhididkanaga. Adiguna garanaysaa.
Waa Waa gartay.
Ninkan nin kamaan doosa waa inta booday oo laba feer la dhigo dhulka ku tuuray.
Waan gartay.
Meeshuna waxay hadda booliska, centerka booliska meesha waa u dhowdahay.
Waan gartay.
Gruubkii kaloo xerta ahay baa Ayaa jug soo yiriyo isagii maaragtay timaha lagu dhigo waa la fujiyo, laakiin maarata darbad xoog lagu dhiftay.
Ayaa jug soo yiri. Waan gartay.
Bashiir ciidankiyaa yimid oo waa la qabtay oo Bashiir waa la xiray.
Waan gartay.
Bashiir haddii la xiray, Macalin Maxamuud oo iyo maarata asagu markaa diyaarinaya iyo adigu arrimihii baa u tageen, maaragtay xer kaloo xoogaa lala xiray, xertii waa lasoo daayey. Bashiir meeshaa lagu reebay. Kabacdina waa la dhex galay xoogaa, dadku waa isleeyihiin, waa la dhex galay. Waxaa la yiri dadkii dilay maarata waa isku kay tegey, maarata wax laga qabto yiri. Waxaa la yiri ukaadi, Macalin Maxamuud baa mas-uul ka ah iyo macalinkaa mas-uul ka noqonaya. Macalinka wuxuu markaan siyaaro kasoo laabanaan arrimahan xalin doonaa, dadka la iska sii daayay.
Waan gartay.
Sidii baa lagu soo daayay. Bashiir markii lasoo laabtay wuxuu arkay kiiskiisii iyo timaha inta la qabtaa, dabcan wax la fujiyey macal hilibka timaha ayaa la fujiyey.
Waan gartay.
Marka wuxuu arkay inaan waxba loo qabanin arrintiisii, kiiskiisii, ama aan dembi waxba loo qabanin.
Waan gartay.
Wuxuu isku dayey, suu ii sheegay aniga laftii, waxyaala inuu sameeyo oo ka aarsado dad fara badan buu isku dayey. Habeen habeenada kamid ah ayuu wuxuu maarata arkay macallinkii berigii Boqolsoon ninka raggii dharbaaxi jiray ah.
Ninkii haa uu arkay.
Iyo oo isagana ku faaf ku tuf Ha, dhiig ku sayray.
Dhiig ku faysayraya.
Iyo Sheekh Axmed Nuur Ilkadahab, maarata igoo isla jooga dukaan uu lahaa Sheekh Axmed Nuurka uu lahaa, qaraabana way ahaayeen, ayuu arkay habeenkii igoo taagan buu arkay.
Waan gartay.
Meel madoobu inta usoo galay ayuu horta seeftii inta qaatay buu caloosha ka geliyey. Maaragtay macalinkii seeftii caloosha uga geliyey.
Waan gartay.
Wuuna la dhacay gacanta hata laftiga dhaawaca buu gaarsiiyey. Oo gacantii dharbaaxda Boqolsoon u dilaacsiiyey.
Waan gartay. Waan gartay.
Jaamac Axmed Nuur markuu arkay arrintaani, dee waan habeen madow, meel madow soo galay, si kadiisa u dhacday, ninkii dhiiggu ka daadanayo, wuu cararay. Wuxuu u cararay booliska u tegey.
Waan gartay.
Booliska u tegana wuxuu u sheegay ninkii in maaragtay la dilay. Booliska dad warsadan, yaa dilay buu ku yiri. Beri kaare baa dilay buu yiri. Nin beri kaare waa ninka kuu sheegay waa laa.
Walla waa gartay.
Wuu garan karayo qofku waxa Wuu sasaanay.
Waa sax.
Bashiir kabacdi baan is arag, maxaan ku aragnay oo iga sheekeeyey qisa oo wuxuu ugu yiri marka booliska markay saan usoo socdeen, anigu waa daba maray buu yiri.
Waa gartay.
Si aysan ii garanin.
Waa gartay.
Marka magaalada xaafadda ka dambeysa ayaan galay buu yiri. Kabacdina Xamar usoo dhoofay. Marka waxaan ka hadlayay Boqolsoon, yacni sida Ilaahay ugu aaray subxaana wa tacaala.
Waa gartay.
Ninkii garanaysaa. Kabacdina macalinkii haddana xabad kalaa uga dhacday gacanta oo mooryaan uga sii daayay gacantii laftigeeda. Marka gacanta kabaa way qalashay.
Waa gartay.
Fahmaysaa? Marka waxaan ka waday awliyada Ilaahay qofka dilaahi waxa weeyaan ama wax u geystaahi waa musaa noocaas oo kale. Waa nin wuxuu ahay xiriirkiisa Ilaahay uu laleeyahay xoog badan tahay Boqolsoon.
Waaya ustaad, marka adig kitaab baa ka qortay.
Naam.
Qisada waa kusoo noqon doonaa.
Naam.
Kitaab baa ka qortay.
Naam.
Yaa kaa caawiyey mase aqoontii hore aada laheeda u kaashatay iyo see ku keentay inaad kitaabkan qortid?
Horta Boqolsoon taariikhdiisa dhammaanteed aniga kama aana wada qorin, rag badan baa wax ka qoray. Taqriiban Doctor Cabdilla waa la yidhahdo, reer Kenyaatiga casriga uu ku noolay Kenya, waxbuu asaga ka qoray oo la noolaaday. Aniga laakiin dee casrigaan la noolaaday iyo la joogay baan maarata ayaan ka qoray. 91-dii meeshaan ugu imid, mar labaad aan ugu imid markuu soo tegay kabacdi. Kabacdina Bakistan buu nagu yimid.
Oo uu kaaga daba yimid.
Ha.
Waan gartay.
Marka xaggaasna waa ku kulanay. Marka inta fatraadkan anigu aqoonta ulahay ayaa noloshiisa intii aan wax ka qoray weeyaan.
Waayo, waxaad noo sheegtaa marka, yacni kitaab maadaama ka qortay, waqti dheer la joogtay, nin nuuce ayuu ahaa? Macnaha bulshada markii uu la joogo nuuce buu ku ahaa?
Sidan hore uga hadlay dhowr arrimoodba miisooyinka uu lahay wuxuu ahay horta Kaana jarii'an jiddan, nin dhiiran buu ahaa.
Waan gartay.
Ciddou damco wuxuu xaq u arko cidniga uma uusan maaragtay ugama hebsan jirin.
Waan gartay.
Diinta iyo jabhadaha muxaadarada la yidhahdo markuu tirinayay oo jeedinayay, diinta iyo jabhadaha la yidhahdo, min ascabi duruuf oo Soomaaliya ay maraysay ahayd.
Waan gartay.
Laakiin cidna kama uusan heebeysanin, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Wuxuu ahay caado, wuxuu lahay shaygu sida uu yahay buu u tilmaami jiray. Ma oqoonin waxa la yidhaha mujaamalada, laalaabka.
Laalaab. Waa gartay.
Laalaabka muusan ma garanaysaa?
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa usluubka dacwada maalintaasi dadka maanta dhegeysta muxaadarooyinkiisa inay la yaaban yihiin, laakiin duruufta jirtay ayaa sidaas ahayd.
Sidaa ahayd. Waan gartay.
Likulli maqaamin maqaal baa la yidhaha, meel kastaba hadal buu munaasib u ah.
Waa sax.
Marka waqtiga uu joogay, yacni munaasab wixii u ahaa ayuu isticmaali jiray, ma garanaysaa?
Waa sax.
Wuxuu ahay nin waxa uu sheegayo carabkiisa kama soo bixi jirin ee qalbiga ka soo bixi jireen.
Waa sax.
Daacad buu ahaa. Wuxuu ahaa inuu wuxuu fahmay in mushkilada u weyn dadka ay ka timaaday guryaha iyo hooyooyinka. Sidaa darteeda ayuu wuxuu meelaha ku dadaalay waxay ahayd inuu guryaha hagaajiyo, islaaxu albuyuut. Tarkiiskiisa, ma garanaysaa, ayuu kitaabkan Islaaxu Almujtamac ee Bayxaani dabcan wuu duubay, dhowr jeerna wuu akhriyey.
Waa sax.
Waxyaalaha uu aasaaska u ahay bay kamid tahay inuu guryaha iyo dumarka iyo gabdhaha mutadayinaada ah soo saaro. Waqtigiisii looma ogolayn gabar in xijaab qaato. Waxa weye magaalada gabadh lagu arko jilbaab bahal yar khamaar madaxa gashata, suuqa lagu dhagaxyan jiray.
Waa sax. Waa sax.
Waxa weeyaan filma laga jili jiray. Waxaa loo haystay waxay balaayo inay yihiin baa loo haystay. Marka duruuftaas adag wuxuu isku dayay inuu maaragtay xagga dumarka tarbiyadooda iyo xijaabkooda iyo tadayunkooda iyo juhdiga weyn uu saaray. Ilaahina subxaana wa tacaala miro fiican oo ka keenay bay ahayd, ma garanaysaa?
Waayahay, waxaad dib noogu celisaa marka qaybtii ahayd, weli ma la kulmay madaxweynihii wadanka waqtigaas joogay, Maxamed Siyaad Barre? Hadduu la kulmo, maxaas dhex maray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saan ogahay intaan taariikhda aqaan, Boqolsoon iyo Maxamed Siyaad Barre inay kulmeen u malay maayo.
Waan gartay.
Intaan aqaanay taariikhdiisa, Boqolsoon Siyaad Barre lama kulminin oo ma aysan ahayn heerkaasi Siyaad Barre uu la kulmo Sheekh Maxamed Macalin iyo culimadii, ma garanaysaa, lamid ahayd iyo way dhici karay, way jireen in la kulmo oo munaasib iyo qabsan jiray.
Waa gartay. Waan gartay.
Laakiin Boqolsoon wuxuu caan ku ahaa asaga iyo ciidanka dabagalka oo sirdoonka ayaa waxay ka ahayd maalin xarig iyo xabsi iyo, ma garanaysaa, markuu muddo joogo waa la xiri jiray. Xabsiga wuxuu u ahaa shay caadi ah in lasoo qabto, in la xiro, in la ceyrsado, in la baado goobo, in, ma garanaysa, ciidan loosoo diro meeshii wax ku akrinayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda masaajidka Weheliya markaan kuu sheegay agtiisa asagoo wax ku akrinayo, ciidan baa loosoo diray, ciidanku meesha isku hareereeyeen. Nin baa damcay soo galay, goobaha la soo galay inuu bastoolad ku qabto damcay, nin baa ka tuuray bastooladii, ku dhiftay xertii kamid ahaa. Kabacdina xertii markay kaceen, kor u wada kaceen baa maarata u dhex galay. Dee ciidanku way garan waayeen ninkuu Boqolsoon ba uu yahay, iriduu ka baxay isagoo caadi ah. Kabacdi masaajidkii iyo dadkii shacabkii banaanka ka dhageysanaya kitaabka ku xiray baa garacay oo ciidankii dhagxaan ku tuuray oo waxaa ka dhacay meesha buuq weyn baa ka dhacay. Waa la xiray, gabdhihii baa la xiray, wiilal rag baa la xiray. Raggii la xiray maalintaas mid Maxamuud Xariir la yidhahdo hadda nala degan Sweden baa kamid ahaa.
Waa gartay.
Marka Maxamuud baa iga sheekeeyey wixii lagu sameeyey maaragtay odaygii masaajidka lahay, Xaashi Weheliya la oran jiray, masaajidka dhisay, waa la xiray laftigiisa, waana la garaacay, si xun baa loo garaacay. Marka waxaan u arkay buu Xaashi Weheliya oo dharka inta laga dhigay, ma garanaysa, la garaacayo oo la jeedlayo, nin shaybana odayna wuu ahaa, uu leeyahay yani waxaad damcadin ugu sameeya, idila haddaad doontiin, intaan dhali lahayna waan dhalay, waxaan dhaqi lahayna waan dhaqay, adduunyadeydina waan horaan usoo hormarsaday, laakiin waxaad igu samayn kartiin igu samey leeyihiin.
Waa gartay. Waa gartay. Waa sax.
Waxaa jiray buu iga sheekeeyey gabdho iyo loogu xiirayo dhalo, timaa looga xiirayo waqtigaas si maarata loo cadaadiyo.
Waqtigaas.
Marka Boqolsoon ma dhicinin Siyaad Barre inuu la kulmo toos ah isaga, laakiin ciidanka nabadgelyada iyo waxyaalahaas oo kale Boqolsoon loo soo diri jiray.
Waayahay, marka hadduusan la kulmin, aqoon ma u lahay marka madaxweynaha Boqorsoon? Ma maqli jiray?
Boqolsoon ciidan maqlin ma jiro.
Haye.
Waqtigaasi waxaa jiray kaaseedyaal baa wax lagu duubi jiray.
Waa gartay.
Kaaseedka ugu caansan wadanka wuxuu ahaa kaaseedka muxaadarooyinka Boqolsoon buu ahaa.
Waa gartay.
Meel kasta badanaa laga daari jiray.
Waa laga daari jiray. Waa sax.
Wuxuu ahay yani habka usluubka wax ku gudbiyo iyo xurqada ku jirta ayaa waxay ahayd mid jadaab ah Xataa kuwa mucaaradiinta oo neceb asaga, yani usluubkiisa iyo, ma garanaysa, daacadnimadiisa ayay ka heli jireen oo ogaayeen maaragtay inuu yahay maarata jadaab inuu yahay ama abnaa saxwa ayagu iyo dadkii markaa adduunka ahay meelaha aasaaska ahay wax ka qaataan oo maaragtay ka dhegeysan muxaadarooyinkiisa oo ay jecel yihiin buu ahaa Boqolsoon, raxmatullahi caleyh.
Waaya sheekh, waan usoo noqon doonaa qeyb saddexaad maadaamay macaan tahay dhowr daqiiqo kadib insha Allahu tacaala, nasiino yar kadib insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa qeybta u dambeysay ee Sheekh Boqolsoon inaan kusoo gabagabayno xalqooyinkan isdaba socday. Intaas intaa dib dambe isaga imaan doono. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.